Tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba shaxdeeda difaaca marka la eego qadka dhexe. Xidigaha qadka dhexe ee difaaca ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United raadinayso yaa munaasib ku ah? Maxaa kala socotaa wararkii ugu waaweynaa? Yaa ku habboon marka laga hadlayo iyo weliba waxa warbaahintu ka hadlayso? Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Dabcan saaxiibayaal, magacyo kala duwan oo miisaan leh ayaa suuqa kala iibsiga yaalla oo ku saabsan Manchester United, gaar ahaan xidigeeda qadka dhexe xilciyaareedka dambe. Manchester United waxaa ka tegay mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee qadka dhexe, waana xidiga lagu magacaabo Casemiro. Inkastoo waqtigiisii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Manchester United uu kusoo qaatay, haddana ma diidi kartid waayadii quruxda badnayd uu ku qaatay qalcadda kooxda kubadda cagta Manchester ee markaasi Real Madrid. Taasina waxay ka yeeshay xoogaa wax un wanaagsan isagu inuu kaga tegay qulubta Manchester United, taasoo la arkayay markaa taageerayaasha United inay ka dalbanayaan dhowaan sanad kale inuu la sii joogo sababo ku aadan wacdaradiisii xilciyaareedkan. Sabab ka mid a asbaabaha kooxda Manchester United ee sanadkan u wacdareysay ayaana lagu sheegay heerka isagu uu soo bandhigay. Haddaba yaa bedelka u noqon doona Manchester United? United waxaa u fadhiya ilaa iyo shan ciyaartooy oo ka mid ah xidigaha qadka dhexe oo dhammaantood ka ciyaara gudaha Premier League. Xidiga koowaad waa Adam Wharton oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Sidoo kale kan labaad waa Bruno Guimaraes. Kan saddexaad waa Guimaraes, waa Newcastle, isaga iyo weliba Sandro Tonali halkaas bay ka wada ciyaaraan. Carlos Baleba oo isaguna markaa ka mid a kuwa ugu muhiimsan Premier League, gaar ahaan Brighton, isaguna waa markaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Manchester United in la ogolaaday, gaar ahaan Brighton inay ogolaatay inay iibiso sanadkan. Heshiis hore oo shakhsi ayaana jira oo laacibka iyo weliba naadiga u dhexeeya, haddii aysan ka laabanin naadigu, maxaa yeelay waa mabday oo ma aha rasmi markaa. Iyo Elliot Anderson oo Nottingham Forest ka tirsan. Markaa su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Man United ma ku filan tahay in magac ciyaartooy weyn iyagu keliya ay keenaan, kadibna wax walba ay toosaan marka, mise waxaa la doonayaa xidig gaara oo sifooyin gaara leh si naadiga kubadda cagta Manchester United ay wax badan u samayso? Marka la eego Baleba, ninkan heerkiisa sanadkan sidii hore ma aha. Marka aad fiirisid sidii hore ay u ahayd kooxda kubadda cagta Manchester United ama xilciyaareedkii hore markay doonanaysay, heerkii isagu soo bandhigaya ma soo bandhigayo. Marka aad eegtid waqti xaadirkan rikooradiisa iyo miisaanka marka la eego, xitaa isbabardhiga markaad fiirisid ninka lagu magacaabo Anderson Elliot, Tonali, Bruno iyo weliba Adam Wharton marka laga hadlayo. Laakiin waxaa jira mushkilado. United waxay qiimeynaysaa da'da. Sababta xidiga koowaad ee u danaynanayso waxaa lagu tilmaamayaa halka Adam Wharton iyo Sandro Tonali iyo ninkii Adam ahaa Anderson Elliot iyo 23, 25, iyagu 22 udhexeeyaan, Bruno Guimaraes almost 30-ka buu ku dhow yahay. Taasina cabsida ugu weyn ee kooxda kubadda cagta Manchester United ka sameynaysa ayaa lagu sheegay oo ka hor istaagi karta, sababtaasina keeni karta in heshiiska kooxda kubadda cagta Manchester United iyo laacibkaasi uu Bruno Guimaraes horta halkaas isaga dhamaado. Okay, waxaa jira sidoo kale umuuro muhiima. Newcastle waxay ku qiimeynaysaa almost laacib kastaba 80 ilaa 90 ilaa 100 milyan. Kooxaha qaarkood waxaa jira laacibkan markaas inay qaataan Newcastle. Marka Champions League bay rabaan inay usoo baxaan lafsadooda, labada laacib iskuma dhiibayaan oo Manchester United waxaa la tilmaamaya Bruno Guimaraes iyo weliba Sandro Tonali inay isku rabaan markaa, taasoo halisteeda leh kooxda kubadda cagta Newcastle aysan yeeli doonin. Marka laba kooxood oo kala duwan laga yaabo inay siiyaan, sababto inta hal kooxood oo Premier League aad siin lahayd xidigaha hubkaaga oo dhanba ma yeelaysid. Waxaad rabtaa labaduba inaadan wada sinine, wax un aad ka qaadatid, wax unna markaas ay ku reebaan. Taasina waa markaa qorshe kale oo la ciyaarayo runtii. Markaan eegno kooxda kubadda cagta Manchester United, Anderson Elliot sababtay u dooranayso waxaa la tilmaamaya ay dadaalayso difaac ahaan wuu ku fiican yahay. Adam Wharton ninkan marka uu isagu difaaciisu waxaa la tilmaamaya aad inuusan u xooganayn marka la eego. Bruno iska dhexdhexaad waayo. Tonali doorkiisa difaaca.
Waa hooseeya, laakiin waa build up. Sidaas daraaddeed Tonali xidig baad ku kabaysaa ee build upka laacibkii caawin lahaa buu noqonayaa. Mathalan, laacibka lagu kabayo waa inuu noqdaa joojiyo, destroyer buuxa, kadibna Tonali ku kabtid. Marka sidii Frenkie de Jong maray u rabeen, Casemiro bay keensadeen, Frenkie de Jongna way raadinayeen. Frenkie de Jong iyo weliba ninkii ahaa Casemiro baa la rabay marka United lagu kiciyo zamankii Ten Hag. Marka ma dhicin. Laakiin marka tackle-adoo kale markaad fiirisid, Anderson Elliot waa ugu sarreeyaa marka la eego record ahaan, Tonali waa hooseeya taaga marka interceptionka iyo tackle-ada marka la eego. Adam Wharton yacni meel dhexdhexaada buu joogaa. Marka la eego dagaalka iyo muwaajahada kubad in la wadaago, Anderson Elliot baa ku fiican. Bruno labaad buu ku jiraa, Tonali saddexaad waaye, waa ugu liitaa Adam Wharton. Marka la eego build upka, waxa ugu badan dhismaha kubadda marka la eego Anderson Elliot, ninkii ahaa Bruno labaada. Sidoo kale masaafooyinka dhaadheer marka la eego, marxaladda progressionka oo gooshan laga qaada lala socdo kubadda, in badan buu lugtiisa ku hayn karaa Tonali markaas. Marka saas baa loo kala sarreeyaa. Baasaska marka la eego, halkan Anderson Elliot baa ku horey, taasoo ka dhigan marka Anderson dhammaan waxaan sheegnaba oo ku fiican yahay. Marka waxaa la tilmaamayaa 65 baas ka badan ayuu kulankiiba sameeyaa. Marka Tonali labaad buu ku jiraa, Bruno saddexaad, Wharton oo ugu yaryahay. Progressiveka marka la eego, Adam Wharton isagu lafsadiisa layman fiican buu jarayaa. Long balls marka laga hadlayo, Adam Anderson Elliot ayaa ugu badan, Bruno waa laba ah, Tonali waa dhexdhexaad. Dribbling and control marka la eego, gambiska iyo weliba controlida kubadda, Anderson baa ugu fiican, laba waxaa ah success rate-kana ku guuleysa badan Tonali. Marka luminta kubadda Tonali baa ugu yar, Wharton baa laba ah, Bruno baa saddexaad, Anderson baa halkaasi isaguna kubadaha ugu yar lumiya isagu markaasi. Marka kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, sida muuqata waqti xaadirkan, waxaad moodaa in Baleba, maadaama sidii hore uusan ahayn, isagu xilciyaareedkan uu ka baxayba liiska markaas. United an waxaa qabaa xidiga koowaad ha ka dhigato baa leeyahay xidiga Anderson Elliot. Labo waxaa ah soo qaadato Anderson Elliot iyo weliba Bruno isla soo qaadato, waayo Carlos Baleba sanadkii hore iyo sanadka mustawihiis isku mid maaha. Laga yaaba hadduu yimaado United inuu wax kala noqdo. Marka haddii kalena Bruno Guimaraes iyo weliba Anderson Elliot ma xuma, haddii kalena Anderson Elliot iyo weliba Tonali iyaduna waa suuragal. Marka Baleba iyo Anderson Elliot islama qaadan karti marka lago waa rag difaacyada. Marka mar walbo Anderson Elliot aa qaadatid, waxaad u baahan tahay laacib kale oo build upka ku caawin kara. Marka Manchester United aad bay muhiim ugu tahay laacib creative, sidoo kale laacib build upka ku caawin kara. Waa laba boos oo aad ay ugu baahan tahay Manchester United. Marka adigu fekerkaaga commentiga hoose nala wadaag.